Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo safar ku jooga magaalada Burco ayaa maanta kulan gaara la qaatay imaamyada masaajida Burco, maamulka gobolka Togdheer, kan degmada Burco, culimodiinta gobolka iyo salaadiinta qaarkood. Kulankani oo ahaa mid ay culimodiinta waaweyn ee gobolka Togdheer si weyn uga dhex muuqdeen ayaa gundhigiisu ah xoojinta guddi dhowaan laga sameeyey gobolka Togdheer oo ka shaqayn doonta howlaha wanaag farista iyo xumaan reebista iyo sidii looga haraysan lahaa in laga hortago dadka macaasida samaynaya, gaar ahaan bisha Ramadaan kuwa gadanaya cuntooyinka iyadoo la sooman yahay, taasi oo la tilmaamay in tallaabo sharciya laga qaadi doono dadkaasi. Wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed oo kulankaasi ka hadlay ayaa mahadnaq ballaadhan u soo jeediyey culimodiinta iyo maamulka dowladda ee heer gobol. Waxaanu tilmaamay in ujeeddada safarkoodan uu yahay sidii culimodiinta iyo maamulka heer dowladeed ee gobolka Togdheer ay uga wada hadli lahaayeen sidii xumaha loo suulin lahaa, korna loo qaadi lahaa diinta iyo iftiinkeeda. Waxaanu wasiirku intii uu kulankiisani ku guda jiray halkaasi ka akhriyey warqad ay ku qoran yihiin waqtiyada salaada ee bisha Ramadaan, isagoo halkaasi talooyin iyo awaamiir u soo jeediyey imaamada masaajida magaalada Burco. Waxaanu wasiirku ka digay wax kasta oo khilaaf diimeed ka dhex dhalin kara bulshada.
Taajkii saarayna guddidii aad magacaabateen ee ku heshiiseen ee salaadiin iyo cuqaal iyo mas-uuliyiin gobolba aa isla garateen ayuun baan u imi inaan taajkeeda la saaro oo aan halkaa idinku hambaliyeeyo ayaan safarkaa dheer u soo galay. Waxaa kale oo runtii aan u socday arrimo kale oo iyagu sharciya oo loo baahnaa culimaadudiinka iyo mu'adiniinta iyo khudabada masaajidada inaannu wax uga sheegno, maadaama wasaaraddii joogno, wasaaradda diinta ee waqaafta, oo wasaaradihii kale se u shaqaynayaan, gaar ahaan wasaaradda caalamka se u shaqeeyaan, bal qayb ka mid ah inaynu ku yaro durugno ayaan u soo socday, oo ahayd wasaaradda iyo culimmadeedu inay wada socdaan.
Waxaa kaloo iyaguna intii uu kulankani socday halkaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan iyo maayirka magaalada Burco Master Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab. Waxaanay tilmaameen inay maamul ahaan soo dhoweynayaan tallaabo kastoo ay wasaaradda diinta iyo awqaaftu ku hagaajinayso arrimaha diinta, taasi oo ah mid ay bulshadu u wada baahan tahay. Suldaan Cismaan Suldaan Cali Madar ayaa isaguna tilmaamay in wax lagu farxo ay tahay in markii ugu horreysay wasiir ka socda wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland uu yimaado gobolkani Togdheer, taasi oo ah mid loo baahnaa. Waxaanu suldaanku si kulul uga hadlay heerka ay haatani marayaan macaasida ka jirta gobolka Togdheer, isagoo ugu baaqay xilligan ayna habboon tahay in cuqaasha iyo dowladdaba loo baahan yahay in la iska kaashado howlahaasi.
Lagu soo qabto ee xumaan wixii la xidhiidha diinteenna ee macsiya lagu soo qabto, inaynaan maxay ahayday qabiil iyo oday iyo anaa kanaan isxignaa iyo halkanay ku faqayeen xumamay samaynayn, midna inaynaan dalla ugu samaynin, midna inaynaan ka aqbalin. Sidaa horta ma isku ognahay?
Dr Cabdiraxmaan Axmed Raage, Sheekh Cali Warsame oo ka mid culimodiinta waaweyn ee gobolka Togdheer iyo isduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer Kayse Xaaji Diiriye ayaa iyaguna ku dheeraaday hirgelinta barnaamijkan ay guddigani qaban doonto iyo baahida loo qabo in xilligani la helo maxkamad iyo ciidamo si daacada ugu adeega bulshada si loo hirgeliyo barnaamijkan iyo shaqada guddigani. Kulankani maanta dhex maray wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland iyo culimodiinta waaweyn ee gobolka Togdheer ayaa isagu kusoo beegmaya xilli muddooyinkii u dambeeyey ay magaalada Burco si xad dhaaf ah ugu soo qulqulayaan maandooriyaal badan oo ugu horreeya khamriga, iyadoo dhaca, boobka iyo dilka ay tuugtu geysanayaan xilliyada habeenkiina uu korukac ballaadhani ku yimi. Waxaana la filayaa in guddigani xumaan reebista iyo wanaag fariistu ay wax weyn ka qaban doonto arrimahani haddii ay bulshada gobolka Togdheer gacan weyn ku siiso. Dhinaca kalena, isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan ayaa maanta ka furay maxadka tababarka kalkaaliyayaasha caafimaadka iyo sayniska ee magaalada Burco tababar ay soo qaban qaabisay hay-adda Caritas International oo socon doona muddo 4 maalmooda. Tababarkani ayaa ah mid ay ka qaybgalayaan 36 xubnood oo 22 ka mid ah ay ka kala yimaadeen tuulooyin ka tirsan gobolka Togdheer, halka 14-ka xubnood oo kalena ay ka socdaan xarumaha daryeelka caafimaadka hooyooyinka iyo dhallaanka ee magaalada Burco. Tababarkan ayaa muddada uu socon doono lagu baran doonaa casharo la xidhiidha ilaalinta nadaafadda, fayadhowrka iyo caafimaadka. Waxaana ugu horreyn sharaxaad ka bixisay tababarkani iyo hirgelintiisa Deeqa Maxamed Maxamuud oo ka mid ah howlwadeennada sarsare ee hay-adda Caritas International. Waxaanay tilmaamtay in tababarkani uu maanta ka furmay magaalada Burco, uu sidoo kalena ka bilaabmay degmada Ogo ka mid a gobolka Saraar.
Isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Cabdi Yaasiin Xaaji Saleebaan ayaa isaguna kula dardaarmay ka qaybgalayaasha tababarkani inay ka faa'iidaystaan casharadani ay ku qaadan doonaan tababarkani, isagoo tilmaamay in loo baahan yahay inay kula noqdaan deegaanadii ay ka yimaadeen si ay ugu faa'iideeyaan. Waxaanuu isduwuhu intaasi ku daray in wasaarad ahaan ay wadaan dadaallo oo lagu xoojinayo sugidda fayadhowrka iyo caafimaadka. Madaxa fayadhowrka ee gobolka Togdheer Faarax Cali Darmar ayaa isaguna tilmaamay in loo baahan yahay in ka qaybgalayaashu ay si weyn uga faa'iidaystaan casharada ay baranayaan muddada uu tababarkani socdo. Ugu dambeyntiina hay-adda Caritas International ayaa sanooyinkii ugu dambeeyey dadaallo xoogan ugu jirtay sidii ay uga qayb qaadan lahayd howlo badan oo ay ugu horeeyaan horumarinta caafimaadka iyo fayadhowrka. Maxamed Cawad Maxamed, wararka shabakadda caalamiga Oodweyne News, xarunta gobolka Togdheer, Burco.